بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowda aayadda 11aad ee Suurat Almacaarij. Waxay suuraddu ka soo hadashay qofka in uusan maalinta qiyaamo dadkii ehelkiisa ahaa iyo saaxiibadiisii uusan isagu weydiinaynin axwaashooda, iyaguna aysan weydiinayn, cid kalena weydiinayn. Aayaddan yubasaruunahum waa jumla istinaafiya bayaaniya oo sidii iyadoo la yidhi oo kale, maxayna isu weydiinayn? Isma arag miyaa? Maya, way is arkeen. Yubasaruunahum waa la istusinayaa oo qaarkood qaarka kale waa la tusayaa, haddana isma weydiinayaan iyagoo arka. Yawaddu lmujrimu, qofka dembiiluhu wuxuu jecel yahay oo jeclaysanaya, low yaftadii an yaftadiya, inuu isku furto, min cadaabi yowmiidin, maalinka cadaabkiisa inuu isku furto jeclaysan lahaa hadduu helayo, bibaniihi, caruurtiisii iyo wa saaxibatihi, xaaskiisii iyo wa akhiihi, walaalkii iyo wa fasiilatihi, weliba qabiiladiisii ama cashiiradiisii, allatii cashiiradii tuwiihii soo dhoweyn jirtay markuu adduunyada joogay, waman fil ardi wa biman fil ardi, ardada waxaa jooga oo dhan, jamiican dhammaanba inuu isku furto jeclaan lahaa. Loo yaftadii biman fil ardi jamiican huma yunjiihi hada aliftidaa, markaa uu badbaadinayo, hadduu badbaadinayo isfurashadaasu, haddii uu ku badbaadayo, wuxuu jeclaan lahaa inuu isku furto caruurtiisa, xaaskiisa, walaaladii, saaxiibadii, qabiilkii oo dhan iyo waxa adduunyada jooga oo dhan ee makhluuq ah intuu bixiyo naftiisa uun inuu ku badbaado. Hadduu ku badbaadayo saasuu jeclaan lahaa, laakiin ma helayo oo lagama qaadayo wax iftidaa, lagama qaadayo wax u shafaacay ma jiro, wax ka naxaay ma jiro. Maxaa yeelay Rabbigii raxmadda isaga ay gaarka ku ahayd ee isagu iska lahaa iyay la colloobeen, markaa raxmad meel kale u taallana ma jiro. Yubasaruunahum waa la istusinayaa, qaarkoon baa qaarka kale la tusinayaa oo way arkayaan. Kolkay arkaanna waxay garanayaan qofku nooca uu yahay, maalujanna mise ahlunaar, wejigay kaga taallaa. Waa la istusaya, way is arkayaan. Yawaddu markaa wuxuu jeclaysanayaa almujrimu, qofka dambiilaha ah, gaalkiiba hada mujrimka loma dambiilaha waa criminal wey, qofka kufri la yimaada iyo dembi maalinta qiyaamo waa dembiile. Mujrimkaas dambiilahaas gaalkuhu wuxuu jeclaan lahaa low yaftadii, hadduu lowdaas waa tii masdariyad ahay, low yaftadii an yaftadiya, inuu isku furto, min cadaabi yowmiidin, maalinka cadaabkiisa, bibaniihi, wiilashiisi inuu iska furto. Iyo cadaabi yowmiidin oo miimta la kasriyo la hoos dhabo, cadaabi yowmaidinna waa la akhriyey. Markii cadaabi yowmiidin la yidhaha waa mucrab oo ama cadaabkaasaa loo idaafay oo mudaaf ilayh, marka kalena waa mabniya oo idtaasa yani yaa mabniya ah oo marka loo idaafay iyadana binihii la qaadatay, macnuhu isma bedelayo. Yawaddu wuxuu jeclaysanayaa almujrimu, qofka dambiiluhu uhu, low yaftadii an yaftadiya, inuu isku furto, min cadaabi yowmiidin, maalinka cadaabkiisa, min cadaabi yowmaidin, maalinta cadaabkeeda, bibaniihi, wiilashiisa, wa saaxibatihi, xaaskiisa, wa akhiihi, iyo walaalkii, iyo wa fasiilatihi, qabiiladiisii iyo cashiiradiisii, allatii fasiiladii tu'wiihi soo dhoweyn jirtay oo ku gargaari jirtay adduunyada, iyo waman fil ardi, loo yaftadii inuu isku furto, biman fil ardi, ardada waxa ku sugan oo dhan, jamiican dhammaantoodba, uma yunjiihi hada aliftidaa, isfurashadaasi markaa isaga badbaadinaysa hadduu helayo saasuu samayn lahaa oo markaa isagu uu ku badbaado, inta uu isagu lafihiisa u badbaado, wixii isaga ka soo haray oo dhan oo uu yaqiinay iyo kuusan aqooninba hadday doonaan ha halaagsamay, laakiin isagu inuu badbaado saasuu jeclaysan lahaa. Waa maalin cajiib oo cajiiba weeye, ikhwaani fil islaam. Waa maalintaas uu qofku saa u fakarayo oo dhibka jira markuu xaqiiqadiisi la arko uu wax kaloo dhan ilaawayo. Saaba hadday tahay wax walba oo kale aad ilaaweysa dhowaan.
Hadda soo muhiim maaha inaad arrinkaa kasii fakarto oo cidaan dhowaan ku caawinaynin, cidaan dhowaan wax kuu taraynin, waxaan wax ku maalinta qiyaamada aan khayrkaaga siyaadinhaynin in aadan ku mashquulin maanta, oo aad ogaato inaad dhowaan keligaa Rabbigaa soo hor istaagayo, camalkaagii oo keliya lagugu xisaabinayo, buuggaagana la akhrinayo. Reerka buuggiisa lama akhrinayo, carruurta buuggooda lama akhrinayo, adiga buuggaagunbaad akhrisanaysaa. Buuggaagii wuxuu kuu gooyaadna ama janno ku gelaysaa ama naar ku gelaysaa. Sidaa darteed nafteenna aynu ooga baqno cadaabka Ilaahay maalinkan aan xasuusnaano. Qof wax walba hadduu helayo isku furan lahaa, laftiisa un furan lahaa, laakiin aan laga yeelayn. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.